Bismillaahi wakafaa. Xilli dambe weeye. Ciwaankeenna waxaa weeye sheega dee. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheego madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan idiin sheegnay inuu Imaaraadka Carabta uu xalay u dhuuntay, dhuumasho uu ku tegey. Haddaba sida aan sheegnay ma soo baxday mise ma soo bixin? Waxaa la yaab leh, ma yahay Xasan Sheekh Maxamuud ninkan? Kan ma yahay Xasan Sheekh isagoo Imaaraadka fadhiya? Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ma yahay mise waa ka samaynaynaa? Sheega dee. Waay, waxaan rabaa, wakti badan ma haayo, haddaan dig soo dhahay anna diyaarad aan ka soo degay. Waxaan rabaa marka inaan sheego Xasan Sheekh Maxamuud, nimanka Damuljadiid la shaqaysta maxay idin sheegeen caawa? Saq dhexey idin dheheen sawiradii waa kuwan madaxweynaha oo jooga Imaaraadka. Laakiin goormeen idin sheegnay annaga? Saakayaan idin sheegnay inuu xalay u dhuuntay Imaaraadka Carabta. Maxaa meeshaasi loo tegay marka? Horta meeshaasi wasiiro dowlihiisi waad aragteen, Cali Balcad, ninkii soo seexay badda. Waxaa kaleetoo la socda xaaska Ismaaciil Cumar Geelle, way joogtaa meesha. Saadiq John Talyaaniga iyagoo la jooga waad arkaysay, laakiin hadda xagguu joogaa? Gabadha uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud xaggee joogtaa? Sirdoonka wuxuu ku soo warramayaa in Ismaaciil Cumar Geelle nafsadiisii uu dhuumasho ku joogo ama uu ku tegay Imaaraadka Carabta. Meeshaasi marka ummadda Soomaaliyeed wax weyn baa ka soo socda. Xasan wuxuu doonayaa in baarlamaanka Soomaaliya uu marsiiyo wax ka beddelka dastuurka dalkan, uu u rogo keligii talis. Barnaamijkaasi waxaa gadaal ka riixaya Imaaraadka Carabta. Imaaraadka way isku dhacsanaayeen, waxay ku yidhaahdeen shaqadaasi haddaa qabanaysid, welcome. Sidaasuu meesha ugu dhuuntay, fan buu ka raadinayaa, fan. Okay, arrinta badda ee Etoobiya waxaa gadaal ka soo taaganna waa Imaaraadka. Geelle maadaama dulaal uu ka ahaa, lacagtana Imaaraadka ay dhiibayso, Geellena saasuu u tegay meesha. Marka Geelle ajandaha uu wato ayaan waxyar ku taabsiinayaa. Geelle wuxuu ka cararayaa legacy kama tegi karo. Yani legacyga uu ka tegaayo waa dictaatoriyad. Adduunkana xilligii dictaatoriyadda way soo dhammaatay. Waddamadii Afrika waad og tihiin, dadkii 20 sano, 30 sano, 40 sano kuraasta joogay, waxaa weeye afgembiya lagu dhuftay, waa lagu wada kacay, baabah weeye. Waxaa laga yaabaa dadkii shalay talinayay maantay in ay, ma arkayse, macnihii waxba aanay ahayn. Marka Jabuuti Geelle in lagu kacsanya wuu ogyahay. Waa 500,000 dadka Jabuutiyaanka oo dhan, 1 milyan ma gaaraan. 500,000 uma ogola hub culus xataa in la keeno Jabuuti. Wuxuu ka baqayaa hubka culus inta lagala wareego in isaga lagu garaaco. Wuu ka ilaaliyaa, dad la ilaashanayo waa Jabuuti. Haddaba maalkan uu urursaday Geelle, isaga wakhtigiisu wuu dhammaaday, wuu qaatay soomaan. Wuxuu rabaa marka carruurtiisii in ay noolaan karaan. Si kale marka legacyga uu ka tegayo kuma badbaadi kare ee Soomaali deris lama ahaan karo. Etoobiya waa inaan deris la noqdaa. Isaga falsafadaasuu xambaarsan yahay. Etoobiya haddii la deris tahay inuu badbaadayo, laakiin haddii Soomaali la deris tahay wuxuu aaminsan yahay inuu fashilmay, Soomaalidii ay ogaatay cadowga koowaad ee Soomaaliya inuu yahay. Haddii berri Farmaajo uu soo noqdo ama qof Waddani ah Soomaaliya kursiga uu ku fadhiisto, wuxuu og yahay in gobolka Awdal jabhadda ugu horeysa ee Geelle xabadda ku ridaysa laga asaasayo. Waxaana lagu tabaa gobolka Awdal dad Soomaaliya xalaalah inay degan yihiin, qabiil anuuna sheegin.
Waa kuwa hadda hubka soo gurtay, dhalinyaradooda diidan. Marka isaga wuxuu rabaa in Awdal Etoobiya ay soo degto. Markaas kadib macnihii Paradise Farm inuu galo. Wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya inay dhibaato ku keeni doonto. Tii ku dhigay buu og yahay. Qofka markuu godob galo waad dareemi kartaa. Qofka markuu godob galo, dhagarqabe maxaa la yidhi? Dhulkaa u dhaqaaqa. Qofka markuu godob galo, xataa hadduu godob kaa galay adoona waxba u geysanaynin, wuu naxnaxayaa, wuu cabsanayaa, macnihii dhinacyaduu fiirfiirin, maxaa kugu soo degi doona, maxaa kugu imaan doona. Marka Geelle 20 iyo dhowr sano, 30kii sano ee lasoo dhaafay, maruu sirdoonka joogay iyo maruu madaxweyne ahaa, Soomaaliya macnihii lagu hujaraayay wuu og yahay. Laakiin sanooyin kadib haddaa la fahmay dal iyo dibad. Soomaali marka cuqdad bay kuu qaadaye, haddii dal Soomaali dad wadaniyiin ah ay yimaadaan, haddaad la deris tahay dalkaasi way kuu dhammaatay. Isaga meeshaasuu ka dagaalamayaa, wuxuuna leeyahay Xasanow ku soco arrinta baddan, sideedaan u wadaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud qodob waxaan kuu sheegay, wuxuu Imaaraadka u tegey lacag inuu soo qaato si wax ka beddelka dastuurka oo Farmaajo hadda ka digaya oo siyaasiyiinta oo dhan ay ka digayaan inta badan, macnihii si uu u meel mariyo gogosha. Ma arkaysa Garowe Xasan Sheekh Maxamuud gogoshaasi inuu ogolaado ma rabo. Gogosh haddii la dhigo inay fashilantuu rabaa, maxaa yeelay gogoshaasi waxay ka hor imaanaysaa wax ka beddelka dastuurka iyo dalka oo dictaatoriyad lala aado. Laakiin Xasan gogoshan markii derbiga macnihii uu soo taabtay, hadda uu ogolaaday Garowe gogoshan la dhigaayo, Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola, because isla xisaabtan waaye. Saaxiibadiisana ma ogola, isagana ma ogola. Damuljadiid in lala xisaabtamo ma rabaan, dowladnimo ma doonayaan, waxay doonayaan qababac iyo ummadda in la laayo, la boobo. Labadaasi qodob waa iga haysaa. Qodobka saddexaad, Xamse Cabdi Barre waxaa la yidhi shirka IGAD adigu aad, oo hadda Maraykanka uu ka hor yimaaday si dusha looga saaro. Maantaan kuu sheegay, wuu diiday. Haddana waxaa la yidhi ninkii Isaaq ahaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Cawada, Xasan wuu la soo hadlay, wuxuu yidhi shirkaasi adigu aad, adna wuu diiday. Aadan Madoobe adiguna aad baa la yidhi, wuu diiday. Xasan Sheekh Maxamuud marka meeluu uga baxsanayo male. Ra-iisul wasaarihii wuu diiday, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii wuu diiday, Aadan Madoobe ma aada ayuu yidhi. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud meel uga baxsanayo male. Marka isaga wuxuu rabay inuu banaankaasi ka istaago, raggan markay meesha tagaan feermo ay kusoo dhuftaanna Digil iyo Mirifle iyo Daarooda gatay dalka inuu yidhaahdo, masaajidkana uu soo istaago. Waxaase waa khayra mas-uuliyiin. Walaalayaal, walaalayaal, sidaas mana qabataa inuu meelaha la soo istaaguu rabay, laakiin waa laga diiday caawa. Xasan Sheekh Maxamuud shirkaasi inuu tago ayay u badan tahay. Geelle ayaana wata, mana diidi karo Geelle wuxuu wato siday u badan tahay. Haddii war kale uu soo baxana waan idinka daba keeni doonaa, laakiin baash hadda meeshaasay taagan tahay. Shirka Geelle waad aragtay, Damuljadiid dadnimo xumadooda waad aragtay, inaysan isku kalsoonayn, inaysan media ahayn waad ogaatay hadda. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay dhuumasho ku tegay Imaaraadka, markii maantao dhan dadka warbaahinta ama social media ku jira ay naadiyeen, annaga aan sheegnay xataa cawaday soo saareen. Markay soo saarayeen ani hawadan ku jiray. Marka si kastoy ahaataba, macnihii horta Damuljadiidu waa kuwaasi. Waxaan rabaa waxyar inaan sheego jiirada Macalin Nuur oo ku taalla aaggan Ex Control Afgooye u dhow magaalada Muqdisho. Ciidamo Xasan Jaamici nimay dhahaan, taliyihii guutada toddobaad ee qeybta lixdamaad ee hore oo u dhashay Habargidir Saleebaan, oo hadda aan rajaynayo Inuu gobollada dhexe iyo meelahaasi uu ku mamaqan yahay mararka qaar. Ciidan mooryaan ah uu ku ururiyey meesha jiirada Macalin Nuur ayaa ummadda Ilaahay nafta u keenay. Dukaamadii, ganacsatadii, masaakiintii baad lambarka dowladdana lacagay ku qaataan, mooryaan meesha degtay noqotay. Sheekadan waa la qariyey, waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Dadka markii nafta loo keenay, haddana mooryaan kalaaba kusoo darsantay oo Habar Gidirah, cayraa kusoo biiray. Dadkii waa la iska biilanayaa, dukaamadii baad caadi ah. 91-dii ganacsatadii dowladday u dacwoodeen, waxba waa laga qaban waayo. War mooryaanta naga qaada, naga waxba. Markii dambe ganacsatadu waxay u dacwoodeen Al-Shabaab ama culimada lugaysa. Al-Shabaab markay u dacwoodeen, way soo baxeen. Marka baabuur Leyla Calaawiyay soo qaateen nimankii mooryaanta oo Habar Gidirta ahaa, Xasan Jaamici uu meesha keenay, dadka ku dhibaayay, iyagoo murqaamaya, qaadka ay daadsadeen, sigaar ay cabbayaan, waa laga dhex booday. 10 baa meeshii la dhigay. Nimankii Shabaabka ahaa dhibaatada macnihii mooryaanta laayay, baabuurkoodu macnihii dhanka Soonakey u baxsaday. Saleebaan iyo Cayr qartab tii dheereedaa dhacday. Hadda ma fahmaysa? Way is ugaarsanayeen beryahan. Saleebaan wuxuu yidhi, annaga Cayr baana laayay, waa kala dhammaanaynaa, maxaad ku xaqiijin kartaana la yidhi. Soona keyuu galay dheheen, gaarigiina laayay. Soona key waxaa u badan waa dhulkii dowladda, Cayr baa u badan. Sidaas miya ahaa? Markii dambe Shabaabaaba soo hadlay. Shabaabkii waxay dhaheen, waxay la soo hadleen Saleebaankii, nimayow annagaa idin dilnay dheheen, ganacsatadaa nafta u keenteen, waa laydinka noolaan waayey, waa laydinka seexan waaye, annagaa idin dilnay, waxba Cayr macnihii ha ku dhegdhegina. Warka markuu caddaaday oo sidaa lagu kala badbaaday nimanka Shabaabka, marka waxaad mooddaa mararka qaar Shabaab iyo Damuljadiid inay wada shaqeeyaan ama Habargidirta. Maxay dheheen ma taqaanaa? Niman yahow, meesha hadda aad joogtaan ha soo dhaafina, ganacsatadana dhibka ka dhaafa. Ganacsatada meesha u badanna Sacad bay ahaayeen, Sacad baa u badan jiirada Macalin Nuur, macnii dadka la dhacaayay dukaamada iska leh qabiilka Sacadka ee Habargidirta. Marka waxay dhaheen, macnihii waalidii berihii ugu dambeeyay aad samayseen joojiya, meesha hadda aad joogtaan ha soo dhaafina, wixii la idin siiya baad ahna qaata, laakiin waalidii baadda beryahana aad samaynay.